Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysiin waa Fatuush Family. Haddaba waxaan rabaa, sidaa ogsoon tihiin, Agosto markii child tax creditka laisku soo diray, dad badan ayaa waxa loogu soo diray guryaha iyagoo direct deposit leh. Marka sheekadaas ayaan rabaa inaan kala hadla maantay iyo fourth stimulus check. Sidoo kale packagekii xaguu marayaa? Maxaa ka soo baxay? Lacagtii ma soo socotaa? Yes. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow barnaamijka. Channelka subscribe saaro, gambaleelka furo. Waxyaabo badan baan sameeyaa. Laba channel baan leeyahay: midka ilmaha iyo family-ga loogu faa'iideeyo iyo midkaana dee communityga dhan loogu faa'iideyo. Labadaba waa faa'iido, labadaba waa family. Marka insha Allah kusoo dhawo. Kan waxa waaye waxyaabaha stimulus check-yada, sharciyada iyo wadanka insha Allah baa lagu share gareyna. Marka channelkana subscribe saara, asagana waa ka faa'iidi doontaa haddii Ilaahay idmo. Hoos baana soo dhigaya haddii Ilaahay idmo. Haddaba saa ogsoontihiin, child tax creditka Agosto sidii family dad dhan ay u sugayeen ayaa waxaa dhacday in la iskugu soo diray guryaha qofkii isagoo direct deposit ah. Sidee lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday markii hameenkii lacagaha lasoo diray, 13-kii Agosto, baa waxaa dhacday dad badan Faatuush Family soo waceen. Anugu kama warqabin. Faatuushay waay, xalay baa lacagtii lasoo diray, asxaabtaydii waa loo soo diray, mana la ii soo dirin aniga. Ilaahay amarkii, aniga Ilaahay baa iskaga kaysoo rido. Waxaan ku iri waxaa laga yaabaa in mailka ay kugu soo socotay. Gadaal baa u baaray, IRS-tii baaba sheegta. Waxay dhaheen dad baa adigoo direct deposit ah ayaa waxaa dhici doontay in guryaha loo iskugu soo diro. Ma la ogaan karaa sababta? Maya. Waxa waaye waa sheeko naga waaweyn, maba la ogaan karaba, because de IRS-tu waa computer iyo bini aadan xukumaya. So waxaa laga yaabaa inay ayagu saas ku yaaciyeen. Yaa cidna may sharaxin. Waxay dhaheen dadka qaarkiis ayaa heli doona Agosto lacagteeda by mail ku heli doona. Dad badan baana ku helay. Marka haddana maxay soo qoreen? Haddana waxay soo qoreen lacala haddii aad ku ahayd direct deposit ood Agosto aad ku heshay guriga, waxaa laga yaabaa inay direct deposit kugu imaanayso. Xagga left to right baa laysku kala wadaa, ma fahmi? Please aa la yidhi, ka check gareeya, ka fiirsa lacagtaada September direct deposit. So waxaa laga yaabaa awal inay wax uga dhaceen kombiyuutarada systemkooda qaar dadka, maybe saas la iskugu soo diray ee guryaha. Haddana waxay dhaheen lacagtii September ka fiirsa direct depositka ee ku eed. Marka waa cashiro kale oo aad loo fahmi waayey, aada loo fahmi waayey. Marka insha Allah ha ku wareerinina. Lacala waxaa laga yaabaa adoo isdhehaysa sidii gurigii baa lagugu soo diray doonaa in lagugu soo diro. Haddii lacala taariikh 30-kii oo Agosta 30-keedii ay ku dhaaftay inaad ka baxdid ood ka bixi weysay, yani lacagta waxay rabtaa inaad, dad badanoo waxaa jira iska sugaya, yani alla beri baan samaynaya, alla saadan baan samaynaya, oo jecel lacagta inay sanad ku qaataan iyadoo kuusa, laakiin marnababa aan samayn karinba inay, maxaa la dhihi jiray, dee ay ka baxaan lacagta, iska joojiyaan baan ka wadaa. Marka insha Allah 30-ka hadday ku dhaafto Agosto, waa saas bay kugu dhaaftay. Haddana Sebtembar baad waxaynaysa, anaa soo share garaynaya date-ka Sebtembar aad ka bixi karta. Hadda kor kama hayo. Insha Allah Sebtembarna waxaa jirta lacagta October saysa kugu soo dhicin date lagu dhahay, waqti lagu dhahay, lagu qabanayo maalin oo lagu leeyahay maantaasaa kugu dambeysa. Marka insha Allah ayadana waa in la soo share garayn doonaa. Dee markaasay ka bixi doontiina waa sida ha la iska daayo, ha laga baxa insha Allah. Way fududahay inaad ka baxdid haddii hal qof dee aaba tahaaba ama aaba keligii ama hooyo keligeeda, kaligaabaa ka baxaysa. Laakiin haddaa family marriage tihiin, labadiinaba waa inaad ka wada baxdiin si aad ku heshiin insha Allah tax returnka. Tax returnka sanadka dambe waaya, kan maaya. Sidoo kale fourth stimulus check package hadda wuxuu marayaa xilligii qoritaanka. Waa la qorayaa. Markii qoritaanka saa loo dhameeyo ayay wuxuu soo gelayaa isagoo news saas u carcaraya bababababa. Hadda waxa lala maqan yahay qoritaankii iyo in la qoro wixii ku jiri lahaa lacagtaas.
Insha Allah waxyaaba badan oo benefit aan ku jiraa. Dad baa isoo weydiinaya, family baana, maxay tahay benefitka noogu jiraa packagekaas? Benefit hal xaba haddaan kaaga soo qabto, kaba soo qaad waxaa tahay family, odag iyo islaantiiba wada shaqaynayaan, child care baa rabteen. Waagi hore jiq baa layskaga dhigi jiray. Hadda packageka waxa ku jira, haddii la raaco oo sida ay tahay, oo yacni waa sida madaxweynuhu uu yiri, haddii lagu oofiyo oo la ogolaysiiyo child careka, waxaa la yidhi dadka shaqeeya oo waalidiinta waa loo fududaynaya incomekaaga 7%. Yani for example, waxaa lagu yidhi ma u qalantid in aad child care heshid because lacagaha aad shaqaysid dartooda 7% 7% kaliya ayaa lagaa qaadayaa. 7% waa wax aad u yar. Incomekaaga mararka qaarkood adoo isdhehaysa high ah, waxaa laga yaabaa in lagu siiyo child care free ah. Midda kale, waxaaba kasii daranba haddii lacala xataa 7%-igaas aad bixisid, waxaa ku jira system kale oo ah child expenses la dhaho, oo haddii lacagtaas waad aruurinaysa, receiptkeeda waxeeda dhandhac, wixii lacag kaa baxay tax returnka baa lagugu soo celina. Marka hooyooyin badana waxaa jira guryaha fadhiya oo jeclaan lahaa ilmaha intay meel geystaan inay iskuulla bartaan, jaamacado bartaan, wax bartaan. Insha Allah good news anigaa xabad xabad in kugu soo dhigi doono, inama seeraynaysa insha Allah. Haddii sidaa lagu pass garan, hooyooyin badan baa waxay heli doonaa opportunity guriga inay uga baxaan, oo insha Allah intay 2 sac, 3 sac iyadoo weli guri joogta ah oo ilmaheedii haysata, 3 sac iyo 4 sac intay ilmaheeda daycare ku tuurato laga bixinayo, inay soo shaqaysato odageedii oo shaqahaya asaguna, ama ay aado iskuul wax soo barata insha Allah. Marka newskaasna gabdhuhu aad bay iisoo weydiiyaan. Waxay dhahaan, "Faatuushay, kasoo waran, because guri baan saa u fadhiyey, u fadhiyey baa waxaan soo taaganahaba dee inaan dhaho noloshii waxbaba kuma fadhididba." Marka taasna waa good news, dhagaha ii fura insha Allah. Anigaa iska soo haqabtiraya. Marka packagekii baan sugayaa insha Allah in qoritaankiisa la dhameeyo, dooda waxyaabaha ku jira dee markaas baa insha Allah koobka shaaxa kulul usoo dhigdhiganayna. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa dee waa kaasaa supportkaaga xaggaa ka suga, subscribe saa, share, asxaabtaada la share gare. Intaasuu maanta barnaamijku noogu egyahay. Intaa dib hawada ugu kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.